Alisson Becker wixii uu sameeyey haddii ay sax noqdaan, absolutely Liverpool iyo Alisson Becker waa ku kala tegi doonaan. Midaas waa khiyaano cadta runtii. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, World Cupkii oo meel xiise leh marayo iyo kulamadii xala laga ciyaaray oo aan soo koobi doono, rikooradii laga sameeyey waxaasna soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Gakpo oo Tottenham dalab kasoo gudbi doonto iyo Liverpool oo qorsheynaysa inay isku qaataan Barcola iyo Diamond. Iyo sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Waxyaabaas dhan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Soo dhawaada. Bal muuqaalka igu saacida inaad like saartiin, asxaabteyda, muuqaalkana share gareeyo, ciwaankana asxaabay subscribe soo saara, muuqaalka halkalka, asxaabteyda. Soo dhawaada. Bal Alisson Becker oo khiyaano cad ku sameeyey Liverpool, xaqiiqdii waxaan camal wax la fiirin kara ma ahan. Alisson Becker oo ka hadlayay maqnaashihii oo Liverpool oo ka maqnaa, wuxuu sheegay in hadda uu caafimaad qabo, weliba caafimaadkiisa hadda uu dhammaystiran yahay. Wuxuu yidhi: "Ka maqnaashahaygii Liverpool xaqiiqdii waxay ayadoo dhahay qorshe la sameeyey ayay ahayd si aan si u diyaargaroobo koobka adduunka anigoo si caafimaad qabo." Marka Alisson Becker khiyaano cad ayuu Liverpool ku sameeyey, sababtoo ah kulamadii oo Liverpool ka maqnaa, weliba Liverpool oo xilliyadii u baahneed, ninkan absolutely wuxuu ugu maqnaa si kas ayuu ugu maqnaa, asagoo dhaawac ahayn, asagoo waxba aan qabin ayuu Liverpool ka maqnaa. Xaqiiqdii waa fahmi waayeen xataa fiiri kuwa caafimaadka Liverpool, staffka dhan, wax dhan way fahmi waayeen. Markii aan lahaa ninkan lahaa Slot iyo Alisson Becker waa isku dhacsan yihiin, waa ay beensanayseen. Alisson iyo Slot waa isku dhacsanaayeen. Sababaha oo ninkan Alisson u ciyaari waaya sababahaasa kamid ah. Weliba xataa Alisson wuxuu sheegay in qorshe la sameeyey uu ahaa inuusan u ciyaarin Liverpool kulamadii qaar. Marka ninkan maqnaashii oo maqnaa oo Liverpool ka maqnaaba dhaawac ma ahayn, laakiin wuxuu rabay inuu World Cupka si isagoo caafimaad qabo inuu u diyaar garoobo ayuu rabay. Marka tan khiyaano waa runtii. Haddii midaan run ee noqotane, absolutely Liverpool ninkan Juventus ha ka iibiyaan, Juventus ha siiyaan. Midaan camal khiyaano waa, midkaa camal lama dhihi karo legend lama dhihi karo. Waxyaabaha oo Arnold uu ku baxa waxaan camal kamid ah. Liverpool ayuu khiyaamay, wuxuu baranayay Spanish ayuu baranayay si oo Real Madrid ugu biiro. Xaqiiqdii marka ninkan la dhahayo Alisson wadadii Arnold camal hala marsiiyo, asagana hala buriyo. Absolutely Liverpool sabab ula sii jooga malahan. Ninkan kulamo badan ayuu sheegan doonaa khiyaano si oo caafimaadkiisa u tamaam u noqdo. Ninkan asagoo waxba qabin, dhib qabin ayuu ciyaari waayey. Kawar Liverpool waa u baahnayd. Kawar ogow, Liverpool gool haye la'aan ayaa haysay. Mar wax isbedelayay midkii Marshfield iyo kan kala isbedelayeen. Soo marka Liverpool gool haye la'aan haysay. Alisson wuu ogaa. Haddana waa kaasaa Alisson asagaa afkiisa bal ka yiri, bal moo iska aamuso. Wuxuu leeyahay: "Aniga caafimaad dhamaystiran ayaa hadda qabaa." Ka maqnaashihii Liverpool ka maqnaa kulamada qaarne, xaqiiqda wuxuu yidhi waxay ahayd qorshe la sameeyey si aan si nadiifa ugu diyaar garoobo World Cupka. War waxaan bal fiiri wuxuu ku hadlaya, fiiri. Liverpool xaqiiqdii midaan khiyaano ayay ku noqon doontaa. Liverpool ninkan ha iska iibiyaan, Juventus farta ha ka saaraan. Taageerayaasha Liverpool waa ku kaceen runtii ninkii Alisson Becker ahay. Aan isla fiirin bal kulamadii xalay laga ciyaaray World Cupka. Xalay waxaa ciyaaray Canada iyo Bosnia, sidoo kale waxaa ciyaaray USA iyo Paraguay. Kulanka hore wuxuu ahaa Canada iyo Bosnia. Canada homekooda ayaa lagu ciyaarayay. Kulanka wuxuu kusoo dhamaaday 1-1 ayuu kusoo dhamaaday. Bosnia goolka wuxuu u dhaliyey Luka Jovic ayaa u dhaliyey, kuwa kalena ciyaaryahan kale ayaa u dhaliyey. Xalay ciyaartaas 1-1 kusoo dhamaatay oo waa lismari waayey. Marka waa kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday barejo ayuu kusoo dhamaaday. Kulanka xigana wuxuu ahaa USA iyo wuxuu ahaa Paraguay. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 4-1. Martigeliyaasha World Cupka USA 4 ayay ku badiyeen xalay. Goolasha waxuu kala dhalinayo mida iska dhalinayo oo ka tirsan Paraguay. Sidoo kale laba gool wax dhalinayo ku tuuranaya ninka la dhahaa Folarin Balogun. Sidoo kale gool kalena aqorsaa dhalinaya mid Ryan la dhahay ayaa dhalinaya. 4-1 ayaa ciyaarta kusoo dhamaatay. USA xalay waa wacdareeyeen xaqiiqdii. Marka labadaas kul ayaa xalay laga ciyaaray World Cupka. Kolley caawan waa la ciyaari doonaa. Haddaan rikooradii ka dhacay labadaas kulan isla fiirino, man of the match waxaa qaatay kulankii Bosnia iyo Canada, waxaa qaatay Ismail Con kol dhahay ayaa qaatay man of the matchka. Sidoo kale kulankii USA waxaa man of the match qaatay asagani ninka la dhahay Folarin Balogun ayaa qaatay. Labadaas ciyaaryahan ayaa qaatay man of the matchka labadii kulan ee Canada iyo Bosnia, sidoo kale USA iyo Xulkan Paraguay. Luka Jovic ayaa goolkiisa ugu horreeyey abid xulkan u dhaliya Bosnia. Xaqiiqdii marka Bosniana goolkooda ugu horreeyey tan iyo 2014-tii ayay dhaliyeen World Cupkan. Waxay sugayeen 12 sano ayay sugayeen goolkooda ugu horreeyey inay ka dhaliyaan World Cupka. Marka 12 sano, tan iyo 14-tii ayaa ugu dambeysay Bosnia inay ciyaaraan World Cupka. 12 sano kadib ayay hadda ciyaareen. Luka Jovic ayaa u dhaliyay goolka, isagana wuxuu noqday goolkiisa ugu horreeyey oo xulkan u dhaliyo. Marka ninkan cajiib waaye xaal. Marka rikoorkaas ayuu sameeyey. Sidoo kale xulkan USA ayagani inay ku badiyaan saddex gool iyo wax ka badan inay ku badiyaan waa markooda ugu horreysay taariikhda. Waa marka u dambeysay ay saddex gool ay ku badiyaan waxay ahayd 1930-kii, waxayna ku badiyeen 3-0. Waxayna ugu badiyeen isla xulkan Paraguay ay ugu badiyeen. So marka xalane isla Paraguaygii ayay haddana rikoor kale ku sameeyeen oo afar gool ayay ka dhaliyeen. So marka xalay waa wacdareeyeen runtii. Bulsiga arkaya xataa kambi la bedelay, laakiin hadda dhaawac maahan ayaa laleeyahay ninkaas oo waa fit ayaa laleeyahay. So marka kulamada xal laga ciyaaray kulamadaas ayay ahaayeen World Cupka. Caawa saddex kulan ayaa laga ciyaari doonaa World Cupka. Kulanka ugu horeeyo waxaa ciyaari doona Qatar iyo Switzerland ayaa ciyaari doonaan. Xhaka ayaa meesha jooga runtii. So marka ciyaarta 4 saaxiibnimo ayay soo geli doontaa Qatar iyo Switzerland. Sidoo kale kulanka kalena waxa waaye Brazil iyo Morocco ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas 7 saaxiibnimo ayay soo geli doontaa. 7 saaxiibnimo ayaa fiirsaay. Marka qof waana ma fiirsaay, qof waana ay fiirsan karee ciyaartaas. Marka 7 saaxiibnimo ayay soo geli doontaa. Ciyaarta kale waxa waaye Haiti iyo xulkan Scotland. Robertson ayaa meesha joogo iyo McTominay ayaa meesha joogaan. Ciyaarta ayadana waxay soo geli doontaa 10 saac habeenimo. Soo marka saddexdaas kulan ayaa la ciyaari doonaa: 4 saac habeenimo, 7 saac habeenimo iyo 10 saac habeenimo. Saddex kulan ayaa lagu gudi doonaa World Cupka hadda, saas ayaa loo ciyaari doonaa. Soo marka saddexdaas kulan ayaa hadda laga ciyaari doonaa World Cupka. Kolley soo saadaaliya cidda badin doonto. Musaaka iyo waxyaabaha World Cupka ka cusub waa intaas, saxaabay. Gakpo waxaa soo dalban doonaan naadiga Tottenham. Waxaa laleeyahay Tottenham ayaa waxay ka fikirayaan inay dalab ka gudbiyaan ninkan Gakpo ah, dalab gaarayo 70 milyan. Wow, cajiib waaye. Keena, waa horaa ka siinaynaa, faataxa idin maraynaa, qaata. Markaas war Liverpool haddii Gakpo 70 milyan looga keenaa, Liverpool sidii ninkan la dhahayo Luis Diaz camal ay u iibinayaan, shaki la'aan anaa ku dhahay. Sababtoo Gakpo hadda wax ilaahay ma lahan. Slot uu la celinayay, haddana Slot kooxda uu ka tegey, Gakpo asana wuu raacaa Slot, ma ka haraya shaki la'aan. Soo marka waxaa leeyahay oo warar qaar sheegayaan in Tottenham ay ka fikirayaan in 70 milyan ay ka bixiyaan ninkan la dhahayo Gakpo, oo tababarahan De Zerbi ayaa aad u rabo Gakpo oo la dhacsan. Soo marka Liverpool waa siinayaan shaki la'aan Gakpo. Haddii 70 milyan laga keenaa, waa bixinayaan Liverpool, anaa ku dhahayo. Soo marka Gakpo kooxdaas ayuu inuu ku biiro ayaa macquul ah Tottenham. Tottenham marka dalab ay soo diri doonaan ayaa leeyahay. Midda kale Liverpool Diamond iyo Barcola way isku wada qaadan doonaan ayaa leeyahay. Barcola waxaa la xaqiijiyey in naadigiisa PSG ay fasixi doonaan ayna albaabada u fureen. Hadda waxaa aad u raba Barcola naadigan Arsenal iyo Liverpool ayaa aad u rabaan. Kolley waa lagu dagaalami doonaa ninkaas. Soo Barcola hadda waa diyaar oo kooxdii rabta hadda way qaadan karaan, keliya inay dalab kasoo diraan waa. Marka ninkan 70 milyan, 80 milyan aa lagu qiimeeyaa. Marka ninkan da'yar waa ku tarsho. Marka Liverpool Barcola iyo Diamond waa isku qaadan doonaa ayaa laleeyahay. Diamond waa ciyaaryahanka Liverpool aadka ula dhacsan yihiin waa. Marka Barcola iyo Diamond haddaa isku helno, ka waram asxaabay, say u aragtiin? Bal fikradiina comment igu soo qoro. Bal haddaan wararkii suuqa Liverpool galo, ninkii la dhahay Gravenberch waxaa rabta naadigan Real Madrid ayaa rabaan. Real Madrid ciyaaryahan ayay aruursanayaan. Marka waxay rabaan Gravenberch inay qaataan ayay rabaan. Koley aan aragna haddii ay qaataan, waa arki doonaa asxaabteeda. Nunes iyo Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa inay isku arkaan Liverpool. Maxamed Saalax waxaa leeyahay wuxuu ka fikirayaa inuu Liverpool oo dib ugu soo laabto, uusan ka teginba. Ninkan Liverpool hadda qandaraaskiisa way burburiyeen oo free ayay ka dhigeen, laakiin ninkan Liverpool mar kale ayay shili gaari karaan, oo ninkan wuxuu rabaa inuu Liverpool mar kale uu sii joogo, sida uu sheegay ninkan la dhahayo Axmed Alshanaawi oo ah boortiyeega xulka Masar. Wuxuu sheegay in ninkan la dhahayo Maxamed Saalax uu ka fikirayo inuu Liverpool oo sii joogo, uusanba ka teginba. So marka waa dhici kartaa Saalaxni waa na anfaca hadduu sii joogo runtii. Waxba ma laga qaban karo Saalax hadduu sii joogo iyo falsafadan Iraola, cajiib waa. Midda kale Nunesna asagana waa free ayuu noqon doonaa, oo naadigan Al-Hilaal waxay rabaan inay free ay ka dhigaan. So marka ninkan Liverpool waa laga yaabaa ciyaaryahan oo ninkan ka fiican hadda Liverpool soo qaadanaya ma jiraba. Ekitike booskiisa buuxitaan ayuu rabaa in la buuxiyo. Ekitike horyaalka oo kala barmara ayuu soo laaban doonaa. Marka Liverpool inay booskiisa helaan waay. Marka ninkan lahay Nunes waa option aad u fiican waa haddii Liverpool qaataan.
Waana suuq aqliyeysan ayaa laleeyahay haddii Liverpool Nunes ay qataan. Marka aan aragna, asxaabay, saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusboonada, asxaabay, oo degdega intaas soo dhigi doonaa insha Allah. Meeshaan kambaleeg furta oo isha ku haya aadamase asxaabteeda. Haddaa wararkii caalamka ciyaarahana u guda galo, ninkii Kaka ahaa oo Real u ciyaari jiray wuxuu sheegay ciyaaryahanka ugu xumaa abid Real Madrid inuu yahay ninkan dhahay Hazard. Kaka maruu hadlaya wuxuu yidhi: "Haddii la weydiiyo aniga ciyaaryahanka ugu xumaa Real Madrid waa Hazard," ayuu leeyahay. Hazard wuxuu yidhi wax oo Real Madrid u qabtay ma lahan ayuu yidhi, waana sax. Hazard Real Madrid muxuu u qabtaba? Dhaawac ayuu ku dhamaystay ninkaas, xataa El Clasico xataa muusan ciyaarin soo Real Madrid uu imaaday. Marka wuxuu leeyahay ninkan Kaka: "Ani haddaa aragtiin ciyaaryahanka igu xumaa waa ninkan la dhahayo Hazard." Saa marar qaar Kaka la dhahaa ninka ugu xumaa Real Madrid waa ayaa la dhahaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga nin iga xun ninkaana waa Hazard, waa Hazard, ma jirtin miya ayuu leeyahay. Daraamihii World Cupkana weli wuu socdaa runtii, oo World Cupkan World Cupka ugu xumaa inuu noqdo ayaa la filayaa, sababtoo ah waxaa loo diiday ninkii Partey ahaa inuu u ciyaaro xulkiisa Ghana, inuu ciyaaro ayaa loo diiday. Ninkan wuu soo duulay Canada inuu soo aado ayuu rabay, laakiin fiisihii ayaa loo diiday ninkan. Marka kulanka Ghana ay ciyaari doonaan ma ciyaari doono ninkan Partey ah. So marka waa rasmi, waa la xaqiijiyey. Koley kulamo dambe waa macquul inuu ciyaaro, laakiin Canada waxay u diideen inuu ninkan wadankooda soo galo ayay u diideen. Cumar Carte haddana ninkan la dhahay Partey ku darsa, xataa taageerayaashii xulkan Senegal xataa waa loo diiday inay fiisaha ay helaan, xataa waa loo diiday. Marka Maraykanka waay ay u martigelinayaan World Cup haddiisanba aysan dadka u ballan qaadi karinba inay fiisa helayaan? Maraykan runtii waxay u diideen fiisa dad badan ayay u diideen, weriye xataa oo Iiraan xataa way u diideen. So marka waa wax lala yaabo runtii, waxaan wax laga xishoodo waa Maraykan haddii World Cupka ay qabanayaan waa ay u diideen. Marka hore waxaa la rabay FIFA inay sharti kula galaan ayaa la rabay, laakiin aawahe. Marka FIFA runtii waa iga yaabiyeen runtii, waa middaa camal foul waa way ku dhex jiraan FIFA xaqiiqdii. Marka annaga wax kama qaban karno, wax ma samayn karno ay leeyihin mar walba. Haye, ka waran? So aan aragno midda kale, ninkii Lewandowski ahaay wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadigan la dhahayo Chicago Fire oo ka ciyaarta Maraykanka. Naadigaas ayuu ku dhow yahay oo ninkan wakiilkiisa dhankaas ayuu u duulay, naadigaas ayuuna ku biiri doonaa si la filayo. Lewandowski, laacibka weyn, ninkan iyo kooxaha Yurub waba anfacaabe, may soo qaataan? Wallahi ninkan cajiib waa, mana dhaawacmaya ninkan Lewandowski ah. Marka kuley saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool, World Cupki dhammaanka cusub waa intaas asxaabteeda. Wixii soo cusbanaada koley meesha isha ku haya oo kambaleeka furta muuqaalkan, asxaabay, laagta lagu saacido soo muuqaalka meel la gaaro, share gareeya muuqaalka aad mas asxaabteeda, hala soo dhawaado.